Su'aal qaldan jawaab male, laakiin adiga gabaraa tahay. Qofka maanta waxaa ka jeclaan lahaa in booska uu nin raga su-aasha iga weydiiyo. Xumaanta
Qof qurxoon aad diidi lahaa asax okay ahaaleed soo ma?
qurux gabar baa loogu talagalay abahay, nin ragaa waa yani haddaan fool xumahay
Alsheena
Laakiin gabar waayo u diiday maxaa waa?
waaba ku qanacsanayo. Ciyaartooy balwad adi ma aragtay?
Way buuxaan, laakiin adigna leedahana waa maqlay.
Halkee ku aragtay? Waa maqlay ah, war Ilaahay ka baqday.
Waxyaabo saas, laakiin waana ujeedaa inaaba leedahay.
qof ciyaaryahan camal
Adiga tii dhashay maa tahay mise kii dhalaa tahay? Marka balwadda iga ogaanaysa
May, ano ahayn, laakiin inaa leedahay ujeedaa, waa dareemaya.
see ku ogaatay dee inaa leedahay?
Soo dareemi waaya qof hal maalin baraweysa waxaa garanaysid waa ku arkay.
Adi maa kula cunay marka?
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Five Question Face to Face. Martidu waa ciyaaryahan Sarqaawi Hodan. Toddobaadkan ayaga ayaa martiya. Sarqaawi, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkeen.
Hodan, shan su-aal ay ku diyaarsantaa Soomaali diyaarata adina.
Waa dhow habo. Sidoo kale.
Okay, ayadaa ku horumari doonaa. Okay, shantaa su-aal haddii diyaar ku tahay, su-aasha koowaad Sarqaawi waa weydiin kartaa.
Okay, magaca Sarqaawi muxuu kuugu baxay?
Magaca Saqraawi waxa ii bixiyey nin macalinkayga ah oo halka aan ka xusaayo sharaf iyo karaamo. Magacaana wuxuu igu baxay wallaahi yaraantayadii qofba waxbuu isticmaali jiray, laakiinse ani badanaa waxaa sameyn jirnay waagii asxaabta Ramadaanta oo kale soo baxdo, markii macalinkaa dugsiga uga soo horeyno oo kale, adi waxaa iska dhigdhigi jirnay asxaabtii oo kale, qofba magac buu la bixi jiray si aan matalaadi oo kale aan u sameyno. Marka dhowr mar buu macalinkana arkay. Maalinta dambe macalinka adi markii aad qur-aan ka baxayo oo kale, ilaa qofka magaciisa loogu yeeraa, magacayga iguma yeerin, Saqraawi soo kacay buu igu dhahay. Marka sidii buu magacii igu baxay iguna dhegay.
Okay.
Oo macalin dugsiga kuu bixiyey miya?
Su-aasha labaad.
Okay.
Su-aasha labaad.
Okay, adigoo qaabkan u xun aa gabar lagu siiyey, maxaana ku diiday?
Tii maamul goboleedka miya?
Haa, waa diiday.
Haye.
Su-aal saxa miya?
Haa, maxaa?
Wal waxay soo qorato waaye.
Wallaahi horta horaa waxaa loo dhahay su-aal qaldan jawaab male, laakiin adiga gabaraa tahay. Qofka maanta waxaa ka jeclaan lahaa in booska uu nin raga su-aasha iga weydiiyo, laakiinse su-aashaada hadeer adi ahaantaada uunbaa kuu qiimeynay. Adoo saan u xun maxaa gabadha lagu siiyaa u diiday? Horta gabaraa aniga diiday ma lahan, meeshaa ku aragtan adiga uunba og walaashi.
Waa diiday be, waxaan hadda wax lagu wareejinayo waaba aragnaa sooma, laakiin adoo saan u xun inaa gabar diidid. Qof qurxoon aad diidi lahaa asax okay ahaaleed sooma,
Xumaanta qurux gabar baa loogu talagalay abahay, nin ragaa waa yani haddaan fool xumahay
Alsheena
laakiin gabar waayo u diiday maxaa waa?
waaba ku qanacsanayo. Meeshaa ku diiday adi maa og, markaa leedahay waa diid.
Haa, dee baraha bulshada wareegaya inay gabar lagu siiye aad
Intee ku diiday? Intee ku aragtay? Baraha bulshada waxaa ku aragtay marka ma rumaysanay adi?
run waaye isleeyahay.
Horta Sarqaawi, gabadh lagu sii jirtaa ma hor ballanqaad la sameeyey?
Gabar waa laysiiyey, gabadha inaa qaatay iyo inaa diiday meel anoo soo taagan waa diiday iri ma aragtay?
May, laakiin inaad diidaa la sheego.
Xanta saasay maqashay ayada.
Su-aasha hadda xantaa maqashay, xanta qofka kasoo maqashay ula tag waaye, ani hayla imaan.
Qof saan u xun oo gabar diidaa maxaa u
Xumaanteedaasaa ku diidaya ama ku qaadanaya ani ii taallaaye. Adi su-aalahaaga wado haddaa wadanaysid.
Ilaa hadda su-aasha ma iiga jawaab si sax iigu jawaab.
Jawaabtaada inta ma kugu siin karo.
Horta gabar inay lagu siiyey ma jirtaa, haa ama may?
Gabadha haddii maba laysiinba saacan laga bilaabo kaala adi igu khasab marka way.
Waa lagu siiyey, waaba la ballan qaaday soo maaha? Haya Cabdifataax Naani.
Su-aalahan naani su-aalaheeda gabadhan caadi aa usoo qorato haddii jawaab saxa u baahan tahay.
Gabadha micnaha ayaa ka dhigin. Sax.
Ada hataa waa ogtahay soo gabar in la siiyey, waa wada ognahay.
Kolley qofka adi qofka micnaha ay sheegay oo u sheegay dee Sarqaawi, marka su-aalaha ayaa soo diyaarsatay kolley.
Haddii su-aal qof munaasib muhiima la weydiiyo, su-aalahay soo diyaarsatay, haddii gabar ahaan baa uga jawaabaya su-aalaheeda, laakiin nin rag hadduu booskan fadhiya lahaa wax kalaa imaan lahaa.
Okay, dagaal waxaas aan u sameeyey.
Marka su-aal caadi i weydiiy, ilaahay hadda adigoo ku qiimeynaa ku dhahay gabar baa tahay, xushmad baa iga mudan tahay, su-aal sax i weydiiso.
Okay, bal haye Sarqaawi, su-aasha saddexaad.
Okay. Horyaalka Soomaaliya maxaa ku jeclaatay inaad u dheesho, inaad ka ciyaarto?
Wallaahi horyaalka Soomaaliya oo horyaalka maanta dalkeena ugu qiimaha badan, oo qofka haddii uu rabo inuu kubadiisa hore u qaado inuu ka dheelo ay mudan tahay, ama national team inuu matalo. Marka riyo walba oo qof walba oo dhalinyaraha ah riyadiisa, anigana saasaa ku doortay inaan horyaalka Soomaaliya ka dheelo.
Okay. Horta adi balwad ma leedahay?
Balwad oo maandooriye ah mise balwad caadi oo qofka shaqsi
Dowladda caadi
Balwad, maandooriye, wax walba maxaa?
ahaantiisa ah?
Maanduuri camal.
Balwad may ma lihi.
Adi laakiin waxaa su-aasha ku keentay yani ciyaaryahan suu dowlad ku lahaa karaa?
Wuuba leeyahay, ujeedaa wejigiisa
Ciyaartooy balwad adi ma aragtay?
Way buuxaan, laakiin adigna leedahana waa maqlay.
Halkee ku aragtay? Waa maqlay ah, war Ilaahay ka baqday.
Waxyaabo saas, laakiin waana ujeedaa inaaba leedahay, waa kaa
See iga dareemi? Maxaa halkee inta ma igaga qoran tahay? Macna Sarqaawi balwad buu leeyahay.
May, waa la dareema abo, taas wax qarsoomaysa ma leh.
Halkee kaga dareemaysa?
Qofka balwada markuu leeyahay waa la dareema qaabkiisa
Adi haddaa ku dhaho hadeer balwad baa leedahay ka hor, waana kaa dareema.
Okay, taas waa ii jeedaa beenaan lahayn ba ani, laakiin adi inaa leedahay waa laguu jeedaa bo.
Hadda waa ii jeedaa inaanan lahayn, af Soomaali ma noqonayso. Waa ii jeedaa inaanan lahayn, aniga waa kuu jeedaa inaad leedahayna waa leedahay. Ani hadda haddaa ku dhaho balwad baa leedahay ma
Ee adi waa leedahay, inaa leedahana waa dareema. Su-aasheeda si saxle adiga iga jawaab.
hay adig su'aal maba i weydiini.
Su-aasha waa ku weydiiyey,
Su'aasha i weydiisa maxay tahay?
Balud ma leedahay?
balwad ma leedahaa ku dhahay.
Malihi baan ku idhi. Su-aashaada ka soco. Waa leedahay oo u eegtahay qof le waahay. Su'aal xumadan adi maxay tahay?
Yaa ciyaaryahan qof ciyaaryahan badanaa magaca.
Adiga tii dhashay maa tahay mise kii dhalaa tahay? Marka balwadii la ogaanay
May, ano ahayn, laakiin inaa leedahay u jeedaa, waa dareemaya.
see ku ogaatay dee inaa leedahay?
Soo dareemi waaya qof hal maalin baraweysa waxaa baranaysid waa ku arkay.
Adi maa kula cunay marka? Su'aal qaldan jawaab mal, su'aal caadi i weydii ilaa hadda.
Haddaad ku jeeda inaa leedahay, because su-aasha markaa ku weydiisaa u karkarkaa waa ka dareemo inaa leedahay.
Karkar maahan dee, qofku siisa wuxuu ka gubtaa wuxuuna lahayn marka lagu sheego.
Maxaa la far bugti meesha maaha.
Ani haddii aa balwad leeyahay, adi maxaa kaaga qarsanaa? Waalidkii maata.
May miya, laakiin inaa iga qarsid maxaa haddaa iga cabsanin caadi waa igu sheeg.
Waxa muhimka qofka bini aadanka ah waxa uu leeyahay, waxa shaqsi ahaantiisa ah, waxa ugu horeeya uu ka cabsado mudan waa Ilaahay. Ilaahay balwadaa kala xishoon waay, adi maa kaala xishoonaa marka oo wejigaan le?
Maya, okay.
May horta yahay bis xabaasha alxumaan hay hay hay
Wiilka wejiga quruxda badanoo.
Waa khaldan tahay dee. Ilaahay hadda waa ku qiimeynaa ani ayna meel xun iga tegin.
hay hay bis baash hay su-aasha hay
Su'aalahaaga soo wado.
hay su-aasha hay.
Kole su'aalo qaabdarro ah baa wada tahay.
Su-aashan waa ka fakada, wuu soo jiidooya micnaha, ma fahamtid?
Diidi amaan su'aalahaaga wado.
Adigoo Puntland ka soo jeedo, maxaa u matashay inaad Galmudug ka ciyaartid?
Galmudug ciyaartid, Galmudug ciyaartid.
Haa, u ciyaartid.
Haddana aad ku dabaaldegtid.
Haa, haddana aa u dabaaldegtid no.
Horta Galmudug iyo Puntland aniga waa labadeeda maamul. Haddii aa Galmudug matalana, muhiimadda maaha inaa Puntland ani aan nebcahay ama xumaan u hayo. Haddii aa Galmudug aa ka tago Puntland matalana, inaa xumaan u hayo maaha, sababtoo ah labadaba waa labadeeda maamul, labadaba dadkayga iyo Soomaali weyn oo aniga aa u dhexeeya degan. Kubadda cagtana qofku kolley dee qof kubadda cagta wax ka garanayo uunbaa fahmi karo. Haddii xagga aa jaanis ka weydid, waa muhim inaa xag kale aa jaanis ka heshid. Qof ay ku xiran tahay ma jirto halkaas ka soo jeeda, waa muhim khasab inuu halkaa u dheelo. Marka saasaa ani haddaa Puntland jaanis ka waayey oo ayna maalinteeda noqon, Galmudug baa maalinteeda noqon, saasayna ku mateli.
Dabaaldeg laakiin ee ka wada ayada maxaa ugu dabaaldegtay ama ugu hor dabaaldegtay goolaa dhalisay?
Dabaaldeg dabaaldeg wuu imaanayaa mar kubad la dheelayo, ama Puntland ka soo jeed ama Galmudug ka soo jeed ama Jubbaland ama Hirshabelle, maamul kasta aa ka soo jeeda. Haddii maamulkaaga kale aa ka hortimaadid, aa gool dhalisid, gooshu ma ahan dabaaldega inaad macnaha dee nacayb aa ugu dabaaldegaysid, laakiin muhiimadda waa farxadda qofka iyo meesha uu u socdo hadafkiisa dabaaldega.
Saasuu taagan yahay ninkan Puntland wuxuu ka soo jeedaa Galmudugna saas.
Waa u jeedaa soo Puntland ka soo jeeda inuu Galmudug dabaaldego.
Maxaa Galmudug haddaa ka soo jeedo iyo haddaa ku dabaaldego ma farqiga u dhexeeya maxaa weeye?
Akhriyaa u dhexeeya, waaba jeedaa maha.
Sabab muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Ee qofka meeshuu ka soo jeeda inuu dabaaldego waayo maha.
Dabaaldega maxaa ku jaban marka? Ilaa shaqsi ahaan dabaaldeg kubadda goosha uun bay la socotaa iyo farxadda qofka.
Saas ma leen.
Saas wey ahaa. Haddaa adi si kale u aragto waa meesheeda.
Ninkaas kibrin waay, maxaa waase su-aalaha dhan ku ordooya.
Kibir maahan dee, su'aalaha i weydiiso dhan baa su'aalo foolfool xunaba.
See fool xun wey su-aasha horena waa ka gudubta, waa diiday.
Maxaa hadda i weydiisay dee? Maxaa diiday dee? Su'aal qof caadi la weydiiyaa loola yimaadaa. Su'aasha ila timi maxay ahayd? Maxaa gabadha lagugu diiday iyo balwad baa leedahay iyo maxaa Puntland ugu dabaaldegtay?
Ee sax waaye, gabadha waa lagu diiday, taas waaba diidaba inaa noo sharaxdid, ma fahanti?
Ma su'aalo la isweydiiyaa?
Tan kalena waaba diidaba balwadda, waa iska booste.
Adi masaasa iskula saxan tahay marka? Camal la'aan baa ku haysa wallaahi.
Wallahi lacag la'aan ku haysaa.
Su'aalahaaga ma kaa dhamaadeen hadda waxaad
Baash dagaal, baash dagaal yaa laga dhigay, sug dagaal yaa laga dhigay horta xanaaqin, sug horta sug xanaaqin, sug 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 Sarqaawi kaala kaala horta soo fadhiiso horta.
Maxaa bismillaah baraanka xataa.
su'aalo caadi ah
Brangil waa soo fadhiiso, soo fadhiiso horta. Waa karaal gelina horta Sarqaawi.
Maxaa xanaaqaada, maxaa waay said too much.
maahan de, su'aalo caadi ah la weydiiyo. Gabar baa tahay, nin hadduu fadhiyi lahaa meesha wax uun baa kala qaadan kartaan, laakiinse gabar gacanna uma qaadi kartid, waxna kuma samayn kartid. Inaad u dulqaadato waa muhiim marka.
Su-aasha ka xanaaq su-aasheed.
Wallaahi horta su'aalaha dhan baaba su'aalo qallafsan ahaa, sababtoo ah markii bilowgii baaba anu ka gartaba su'aalaha nina su'aalo meel u socdayin, laakiinse dhib ma laha, waa gabar walaashay.
Okay,
Barnaamijkan barangil ahaa ee mideykan aad Sarqaawiyo.
karaal.
Ma caadi way, dhib ma lahan, iska caadi. Haddayna wax kale imaanba gacan qaadi, iska caadi.
Anaa ku ilaalinaya laakiin sano gacanteeda kaa horeys mar walba.
Caadi.
Aad aa umahadsan tahay Sarqaawi, Hodan aad aa umahadsan tahay. Intaas aynu ku soo gabanayna barnaamijkeena tan iyo kulan saaxiibayaal, nabadgelyo.